الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب. رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب.
الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicamka aan kala go'a lahayn ee uu ina siiyey, nicmat alislaami waaliimaan wa nicmat alamn wa nicmat alsixati waalmucaafaa. Nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey way badan yihiin. Waxaa ka mida nicmada iimaanka iyo islaamnimada, waxaa ka mida nicmada caafimaadka, waxaa ka mida nicmada amniga. Ilaahay nicamka uu ina siiyey waxaa ka mid ah nicmada bisha Ramadaan bilashadeeda. Waxaa mahadlay Ilaaha bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna karaynana. Waa inuu qofku ogaadaa inay nicmo tahay taasi. Dad badan baan soo gaadhin oo aan bishaa ka faa'iidaysan karayn. Dad fara badan oo aan soo gaadhin ayaa jira. Qaar badan oo soo gaadhayna waxa weeye kama faa'iidaysan karaanoo ama xanuun baa haya iyo awood darro ama gabow ayaa haya. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa inaynu ogaanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye ku soo gaadhsiiyo bisha Ramadaan adigoo caafimaad qaba, adigoon xanuunsanayn, adigoo awood leh, kuna karsiiyo ku garansiiyo inaad ka faa'iidaysataa. Waa nicmo weyn, walaalayaal, nicmo aad iyo aad u weyn weeyaan. Nicmadaa inaynu ku mahadnaqnaa waa waajib ina saaran, walaalayaal. Bisha Ramadaanna waa inay inoo noqotaa nuqdata taxawul, meel aynu ka dhaqaaqno oo isbeddel inoo ah, isbeddel diineed, isbeddel nololeed, isbeddel akhlaaqeed, isbeddel dhaqaale, intaba waa inay inagu keentaa bisha Ramadaan. Waa bil aynu culayno quluubteenna, waxbixinta baranayno iyo deeqda. Waa bil aynu acmaasha iyo saalixaadka u baratamayno. Waa bil aynu akhlaaqdeenna iyo dhaqamadeenna aynu hufayno, aynu kala haadinayno. Waa bil dunuubtii inaga dhacday bilihii hore aynu dib isu daba qabataynayno oo aynu dib uga daba tegayno, si dunuubteennii aynu waxa weye markaa towbad uga keenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu noqonno. Bisha Ramadaan waa bil qaniimooyinka aynu ka qaniimaysanayna ay ka mid tahay inaynu gaadhno sabiila sharaf, inaynu gaadhno waddada iyo waxa weeye higsiga sharafta iyo karaamada. Oo waddada sharaftu waa maxay?
Waa qiyaamu leylka weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Akhrajahu alxaakim fi lmustadrak waxasanahu calaamatu alalbaniyu fi saxiixi aljaamici asagiir. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimid, dabeedna wuxuu igu yidhi Jibriil: Nebi Muxamedow, noolow inta aad doonto, intaad doonto noolow, waad dhimanaysaa. Waxaad doontana samee, waa lagugu abaal marinayaa. Ciddaad doonto jeclow, waad ka tegaysaayoo ama way kaa tegi ama adigaa ka tegaya. Waxaad ogaataa sharafta qofka muuminka ahi waa qiyaamuhu bileyl, waa sara joogga habeenkii waxa weeyaan markaa uu sare istaago ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, ee Ilaahay uu ku caabudo jalla fii culaah. Waxa weeye markaa salaatuleyl. Sharaftaasi waa bil aynu ka faa'iidaysan karno oo maalinnimadeedana aynu soomayno, habeenkeedana taraawiix iyo salaada aynu la imanayno. Waayo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninka bisha Ramadaan istaaga ee Ilaahay caabudo habeenkeeda isagoo Ilaahay rumaysan, ajrina dalbaaya, waa laga dhaafaa dunuubtiisii wixii u hormaray, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa inay inoo noqoto bil isbeddel aynu dhaqamadeenni iyo akhlaaqiyaadkeenni hufno oo aynu beddello, bil aynu walaalaheen dadka tabaalaysan ee danyarta ah aynu farxad quluubtooda gelinno. Kii wax yar bixin kara, kii wax badan bixin kara, kii qof afurin kara, kii laba ka dhigi kara, kii reer quudin kara, nin waliba inuu geysto wixii uu karaayo. Ilaahay baa u lamalaabaya subxaana wa tacaala una barakaynaya jalla fii culaah. Waayo qofku wuxuu hayo hadduu wax ka bixiyo, Ilaahay wax ka ballaadhan buu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka abwaab alkhayr waa bil aynu albaabada khayrka u baratami karno, albaabada khayrka waxa weeye aynu markaasi aynu waxa weeye markaa la iman karayno, walaalayaal, iyo anwaacda khayrka. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Calaamatu Alalbani uu xasan gareeyey: afdalu alacmaal an tudkhila calaa akhiika almu'mina suruura aw taqdiya canhu dayna aw tutcimahu khubza. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: camallada waxa u fadli badan waxaa ka mid ah camallada fadliga badan leh inaad walaalkaa qalbigiisa farxad geliso oo aad markaa ama aad dayn ka bixiso ama aad quudiso ood jab laxooxa siiso oo wuxuu jidiinka mariyo aad siiso. Waa bil nafaqaadka iyo waxbixinta inaynu aad iyo aad ugu dadaalnaa ay muhiim tahay, walaalayaal. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil aynu uga faa'iidaysan karno isbeddelka dadkii balwadda lahaa ee balwadda lagu ibtileeyey, ama qaad ama sigaar ama balwado kale, inay bisha Ramadaan go'aan ka gaadhaan ay joojiyaan. Maxaa yeelay maalinteedoo dhan way sooman yihiin. Cunnadii xalaasha u ahayd markii hore ayay ka joogsadeen oo ay joojiyeen. Wax markiisii hore xaaraan ka ahaana inay ka joogsadaan way sii mudan, uu ka mudan yahay oo waa ay uga karti badan yihiin. Qofkii sigaarka cabbi jirow, bisha Ramadaan raaci Oo dib yuu kuugu soo noqon. Kii qaadka cuni jiray iyo daraagiskow, bisha Ramadaan iska raaci oo dib yuu kuugu soo noqon. Kii gacanta adkaa ee waxba bixin jirin, bisha Ramadaan wax bixinta ku baro oo ha kuu noqoto albaab khayr iyo albaab kuu furo sida sadaqadda loo bixiyo. Qofkana waxaa laa shaka sadaqadda bixinteedu saamayn badan bay ku leedahay ruuxa, caafimaadkiisa, jidhkiisa, cumrigiisa, caqligiisa iyo cuudkiisa intaba aad bay u barakaysaa. Xanuuno waaweyn oo dhakhaatiirtu ka caajiseen oo ay kari waayeen dawadooda ayaa Ilaahay sadaqaadka ku daweeyey subxaanahu wa tacaala. Qof muslimood ka farxiso duca uu kuu duceeyo ayaa laga yaabaa in lagu aqbalo, balaayo kugu soo foolle Ilaahay uu kaaga weeciyo. Maantana waa ognahay xanuunada adduunyada, xanuunka adduun oo dhan kaga qaylisiiyey, kuwii xoogga lahaa iyo kuwii xoogga yaraa labadaba. Waxyaalaha Ilaahay inagaga badbaadin doona in sha Allah, Ilaahay waa inaga badbaadinayaaye, deeqda iyo waxbixintaa ka mida walaalayaal. Alinfaaq fii sabiili alkhayr, meelaha wanaagga inaan wax ku bixinno, masaajidada, masaakiinta, goobaha khayrka badan leh ee nafcigoodu uu qofka u soo noqonayo, inaynu aad iyo aad ugu dadaallo.